Halkan waa deegaanka Ceelhuur oo koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana hoos yimaada degmada Xarardheere. Halkan waxaa maanta ka qabsoomay shir u dhexeeya maamulka degmada Xarardheere iyo odayaasha deegaanka Ceelhuur. Shirka waxaa looga hadlayey qaabka bulshada deegaanku ay uga qayb qaadan karaan dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn waxaa shirka ka soo baxay go'aan ah in si midaysan dagaal lagu qaado khawaarijta Al-Shabaab oo sii dabargo'aya. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarardheere Cali Guluus ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey kulanka ka dhacay deegaanka Ceelhuur. Waxa uuna sheegay in kulankan uu ahaa kulan midho dhal ah, islamarkaana laysku waafaqay in dagaal midaysan lagu qaado khawaarijta Al-Shabaab.
Waa dadkii Ceelhuur, odayaashii dhaqanka, culummadii, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiishii iyo annagoo maamulkii intaba wadatashigaas wuxuu ku dhacay shirkaasi in lala diriro dadkaas khawaariijta, deegaankana laga xoreeyo. Waxaan heegan u nahay oo aan doonaynaa inta baaqiga ah oo hartay inaan haddii Allaba kuuriyo meeshaas aan ka sifayno, caradaasoo dhanna aan xoreysano insha Allahu. Waxba ku harin maayaan, waa raad wax yaroo haray murtadiintaas. Waxaan doonaynaa inaan intaa yartaa baaqiga annana aan isdaba dhigno.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay si midaysan ugu diyaar garoobeen in dagaal lagu qaado khawaarijta Al-Shabaab.
Maanta ciidan ha noqoto ama calaf ha ahaato, inaan dadkaas cadowgaa iska dulqaadno aan ku tashanay. Hadday saraakiil tahay, waxaan ku ballan qaadnay inaan ciidan iyo calaf waxaan leenahay aanaan habsan. Annaga waxaa weeye weliba godgooniyahaan ugu jirnay markaas celuunahay. Waxaan ballan qaadaynaa awood wixii aan maanta leenahay inaanaan waxba ka lahayn, intaasaan ballan qaadayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan diyaar u nahay khawaariijta inaan la dagaalno, inaan iska dhicinno, annagoo reer Ceelhuur ah oo deegaanada Ceelhuur soo hoosta kulli dhammaantood aan nahay, inaan iska dhicinno oo la jihaadno oo iska dhicinno. Muslimaan nahay. Khawaariijta waa nagu soo duushay, xaqale waa qabta, xoolahay waa qaadatay. Inaan iska dhacan diyaar u nahay, waana iska dhicinayna insha Allahu tacaala.
Waxa weeye waa xaflad ay u dhigteen reer Xaaji Salaamaan khawaariijta ku soo duushay deegaamadooda inay kula diriraan, weliba si daacad ah oo fircadi leh. Waxay u taagan yihiin beeshaasu maal iyo muruq iyo hub inay tayeeyaan oo kula diriraan khawaariijta. Waxaan u sheegaynaa inaanan indhaha ka qarsanayn dhibaatada ay ku hayaan deegaamadeenna iyo dadkeenna. Dowladda waxaan ka codsanaynaa gacan wanaagsan oo la yaqaan inay naga siido khawaariijtaas dagaalkeeda oo aan nala ku dayicin. Hor baan ugu dayacnay.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Ceelhuur.